Allow salasii bulshada
Sinjiga ka midaysano
waa qood kala soo lahay.
Ha.
Sariir lagu wadaa kamaa anaakisa loo ahaw Hargeysaysaba sirada baxano ahaw.
Sinji waa maguuraane, Soomaali waa mid. Meel kastay joogaanna Eebbaha weyn waxaan uga rajaynayaa inuu dulmiga iyo ciilka dumar iyo dhallaan iyo dhalinyaro iyo waayeel intaba uu ka qaado. Nairobi, Kenya, bulshada Soomaaliyeed ku dhaqani waa kuwo cabsi ku jooga, kurbada kuleel uu u dheeryahay. Ninka la yidhahda Axmed Rashiid waa tuuga ugu weyn ee camal ka dhigta iyo caado bulshada ku nool Kenya inuu dhibaato gaarsiiyo. Siraha qarsoona bulshada Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee guuxa iyo qabiilka la dhex dhigay aan doonayo inaan u bandhigo waxa weeye Axmed Rashiid iyo Daahir Calasow godobta ay ka galeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee kalaa Sharma Boy iyo Deeq Darajo. Qabiilku waa waxa ayna dulleeyey, kuwaasuna iyo kuwa la mida waa danahay daneeyaan. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walbaa dunida ka joogtaan, Allaha weyn waxaynu ka wada rajaynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad lehna inay bahay muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsanna caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgooneed hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir iyo iimaan uu ka siiyo, kuwa dhasha haysta ee bahay dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugayana dhal barakaysan ha siiyo. Lama horaan dalkeennii oo nabada iyo Soomaali weyn oo mid ah hadda waa shanteenne, taasna Eebbahay waan weydiisanaya. Caawa waxaan tegayaa Nairobi, aniguna waxaan matalayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Kenya, dulmigana loogu geysto dhalinyaro iyo dhallaan, dumar iyo waayeel, intuba waa kuwo cabsi ku jooga. Haddaba waxa fiirooyinkaa khaldan iyo ficilada liita samaynaya waa farakutiris iyo dhowr xaboo la tilmaami karo. Midi waa Axmed Rashiid, shaydaan weyn oo caado ka dhigtay bulshada Soomaaliyeed ee halkaa ku dhaqan in loo soo adeegsado. Dabadeeto isagoo askariya uu noqday dhiig miirato ku danaysta bulshada Soomaaliyeed, baada siduu doono dumarka ka yeela, dhallinyaradana kuu doono dila. Xalaydaa maanta u dhow ayuu wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah xataa madaxa ka toogtay. Haddaba Deeq Darajo wax badan baa qarsoon oo anigu xaqiiqdii aan ogaaday oo dulmiya uusan geysan. Waxaan tilmaamayaa in ciil la baday inankaa dhallinyarada ah iyo Sharmaboyba, labada ninoo baday ciilka ay yihiin ninka la yidhahdo Daahir Calasow iyo ninka la yidhahdo Axmed Rashiid. Nina waa Hawiye, ninna waa Daarood. Labadaa nin waa shidada socota ee Facebooka ka socota, labada nin ee abaabulay weeyaan. Arrinkaana waxay u sameeyeenoo koowaad waa dantooda iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee walaalaha ah inay isku diraan oo ay dulmiyaan. Waa tan labaad, tafaraaruqa bulshada Soomaaliyeed ku dhex jiray muddo inay sii buunbuuniyaan. Haddaba waxa caqli xumo iyo waxaan ka carooda noqotay bulshada Soomaaliyeed aan ogahay dulmiga iyo qabyaaladda iyo qurunku halka uu dhigay inay maanta kuwaa liita ficiladooda qaateen oo ay rag iyo dumar dhallintii layslahaa dalka way dhisayaan ay iscaayayaan. Haddaba intii nii hore u joogtay waxaan leeyahay gacadow barakooba oo ii soo dhawaadoo fariista. Intiina dib nagaga soo biirtayna gacmuhu ha idiin barakoobeene, subscribe-ta sii dhah. Waa anigoo jooga caawa Nairobi. Deeq Darajo waa inanka Sharmaboy ay saaxiibada ahaayeen ee uu YouTube-ka ku aaminay, inan dhalinyaro ah oo isku da' yihiin, cilisho milix ay yihiin, saaxiibba ay yihiin, ay is aamineen, waxba qabiil kama yaqaaneen. Kenya ayuu marka inankaasu joogay, YouTube-kan halkaasuu uga hagaayey, inan yarow dhalay iyo xaaskiisuna ay u joogay. Marka Sharma Boy iyo Daahir waa tii ay magaranaysaayey dooda iyo dagaalku uu dhex maray, oo weliba gardarrada Daahir Cali soo inanka yarka uu ku aaday, ilan waa ninkaa weyn oo ismaba keeni karaan oo isma leekee masayrka uu ku aaday. Inanka yarkaa ee la bumbuuninaya ee la ammaanaya ee dalkiisii ku raaxaysanaya ayuu ka inaasay. Dabeetna ficilkii xaasidnimo waa kan inanka yarka ahaana la ficishamay oo dee 20 jir intuu geed ka booduu tale ka boodaaya uu magaranaysaay hadalla iyo wixii ficil uu iskaga dhicin kara uu yiri. Dabeetna wuxuu is yiri, haddaba Sharma Boy xaggee baad ka geli kartaayo waxa weeye uu ka jilicsanyay? Wuxuu yidhi Deeq Darajo. Deeq Darajo maadaama uu yahay ninka YouTube-ka u haya, Nairobina uu joogo, waa halka kuugu fudud. Marka waxa weeye Deeq Darajo dulmi baa laga galay. Aniguna sidaan Sharma Boy ugu laab qaraacanayay shalay ayaan maantana Sharma Boy waxa weeye Deeq Darajo ugu laab qaraacanaya. Nin dhalinyaro ah soo ma ahayn oo la dulmay oo deegaankiisii joogo oo Doofaar Calas oo uu dulmay. Haddaba kan haddii aan Soomaalinimo iyo lahaa waa ii ehel, kanuna waa nin walaalka la dhiig iyo dhacaan oo Soomaaliya, Deeq Darajaa.
Dulmiga loo geystay nimanka u geystana, niman waxa weeye rag iyo rabbi toonna yaqaano maaha, niman eh iyo ehel toonna yaqaano maaha, niman xeer iyo xeerin toonna yaqaano maaha. Marka anigu Deeq Darajo sida aan Sharma Boy shalay u garab taagnaa ayaan maanta u garab taaganay. Qof kasta oo damiir lehna kolka uu sheekadeeda maqlo uu uga damqanaya oo u garab istaagaya. Daahir wuxuu soo wacay ninay dhahaan Axmed Rashiid, oo waxa weeye fariyo suluuqaada oo dhiigyo caba, oo waxaan ku iri waa abulaha, waa abulaha dhalinyarada Soomaaliyeed maalin walba dila. Ilaahay kuuma darnaadee, kuma ka dhaco uu Kenyaatiga kale iyo inuu aado Uhuru Kenyatta qoysaskiisa iyo reeriyowgaa kale iyo Kenyaatiga kale kuma dhaco. Soomaali unbuu xog wey maalin alla keeno xaladaas waxa weeye inan yaroo Soomaaliya dilay. Marka waa doofaar shisheeye ku adeeganayo, isagana aakhirkiisa Kenyaati baa dilaya. Kelmadda ay meel ku qortay kaas. Marka waxaa jira kuwo ku hoos nool oo cayayaan yaryar oo tuugo kaleeta. Kuwaas ayaa Daahir malaha shilimaad usoo diray, wixii ninkii Deeq ahaa iisoo qabta. Axmed Rashiidka iyo laba kaloo haabaan oo magaranaysaayey eeyihiisa yararka ah ayaa isu soo raacay. Waxay soo aadeen, Ilaahay kuuma darnaadeen, cunugii Deeq Darajo ah. Deeq Darajo ma loo yimi? Keligii ma uusan ahayn, wuxuu ahaa mid bulsho la joogo. Deeq Darajo waxaa la yidhi, "Deeqme?" Axmed Rashiid baa yidhi. Markaasuu waxay dhaheen, isagaa wuxuu yidhi, "Waa aniga." Markaasuu intuu baaskoolad madax kaga qabtay sooka ninay Faysal Hanad dhahaan oo magaranaysaa fartuunbirimo qabi jiray oo fanaana, xataa wuu suuxay oo halkiiba ku dhacay. Ilaahay ha caafiyo. Waxaa la yidhi xaalad xanuun baa magaranaysaa, sokor iyo waxbuu qabayo, cadhadiibu halkaa ku dhacay. Dabeete waxaa dhacday, dambi kama aysan geline, inankii yarka ahaa bay kaxaysteenoo luuq halkan la galeen. "Waryaa, telefoonka qaba," bay dheheen. Telefoonka waxaa ku jira malcuumkii weynaa baa ku jira, ina Calasow ahaa. Baskoolad baa inanka madaxa lagaga qabtay. Waxaa la yidhi, "Dhiibta waryaa," buu yidhi, "passwordka nimanka u dhiib." Inankii xoogaa wuxuu yidhi, "Maya, igada, waa lagu soo celinayaa," buu yidhi, "adigu dhiib." Marka sidiiba inankii yarkii ahaa looga qaaday passwordkii. Wixii koodoo looga baahnaana waxa weeye dee telefoonkiisaba gacanta lagu hay. Inankii yaraa marka waa taa Soomaali oo idil ishaaraysatay oo iimaysay oo colaadisay oo ay cayday. Baqdin iyo argagax baa ku dhacay. Xataa wuxuu noqday mid gurigiisii joogi waayay. Axmed Rashiidkiina wuxuu yidhi, "Haddaad jiiq tiraahdo, adigaad sheegtay, ilaa reerkaagana soo dhacay." Ilaa waa bahal malcuuma oo waxa kan caadaystay. Culimmadana waan la hadli doonaa meesha joogta, war waa dameeya. Marka waxa dhacday, inankii sheeko waxa weeye argagax bay ku noqotay iyo wuxuu qaadan waayey, wuxuu sameeyena waa garan waaye ninka Sharma Boya. Marka qofkii fideoyadiisii hore dhegaystay baa dhegaystay, waxbuu dareensanaayo, dhawaq buu ku tilmaamay. Aniga YouTube waxba ii sheegi maayo, waatuu lahaa walaalkay iyo saaxiibkay baa ii muhiima. Ninkii marka Deeq ahaa, haddii xaaladaas ay ku dhacday oo dhibaatadaa loo geystay oo saa loo dibindaabiyeeyey oo dhibtaa la baday, wuxuu yidhi, "Niyow, walaalkaana dhib buu kuu maray taa gashay ka daran, oo maanta waa kaa ciishaysan oo xabsiga ku jira. Adiguna waxa weeye xaalad xun baad martee, bal wixii dhiboo dhacday waxa weeye mid meeshaa la fadhiya ha noqon, halka uu jooga ah." Sidii buu Garowga ku yimi. Garowe hadduu yimid, dadku qaar waa iska jidbaysnaayeenoo waxay yidhaahdeen, kuwa xaalad og maahae, tuuga kan muxuu soo doonay? Oo cuninkii way canaanteenoo way caroodeen. Hase ahaatee kuwo sheekada ogaa ayaa waxay dhaheen, "War inanka yarka ah ha la daayo. Haddeeraa waxa lagu soo dhibay oo lagu soo dulmiyey Kenya, oo waxa ku soo dulmiyey kuwo kufaar oo aan xigaal iyo Soomaali iyo sinjitoonna aqoon oo bahala ah oo aan cidi ka xishoon. Inanka daayay." Sidaybaa inankii lagu ammaangeliyey. Garowgana maanta cisi iyo karaamuu ku joogaa, farxad buu ku joogaa. Qof Soomaaliyeed oo ishaaranaya oo dulminayaana ma jiro. Sida Sharma Boy dhibtiisu ay noo daqantay, ama reer Garow ha ahaadeen ama Soomaali kale ha ahaadeen, ayaa kuwa halkaa joogana ay u daqantay. Isaga waa Deeqa. Marka waxa weeye, Ilaahay kuma darnaadee, Daahir Cali Sul YouTube-kaan ka soo dhaxalay, waxaa moodaa inu xalisay tuugu adeegsaday. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, fiiriya Soomaalida tan bilaa caqliga ah ee qabiilka isu eryoonaysa ee Hawiye iyo Daarood leh. Wax yar baan idin sheegaya. Daahir Calasow waa Hawiye, Deeq Darajona waa Hawiye. Yaa xabadda madaxa laga hayaa? Deeq Darajo. Yaa telefoonka ka hagaaya? Daahir Calasow. Yaa xabadda ku haya? Nin Daarooda. Yaa wixiisii in la dhaco la doonayaa? Nin Daarooda. Labada dhalinyarada ah oo yaryarka ah, labadaa tuug ee malcuumiinta ah Ayaa ka dhex faa'iidaysanayay oo dulminayey oo dhibayey oo qabiil ku awrkacsanayay. Marka dadka haddeerta qabyaalad iyo ficilada liidata ka sheekeynaya dhalinyarada ah, waxaa leeyahay idinka maalin Ilaahay keeno ma la isku kiindirayaa, ma laydin dibindaabeynayaa, ama siyaasi ha ahaado ama mid kale ha ahaade, idinku ma dhib dad kaleetaad u nooshiin, adeer. Haddaba kuwa dheefta helayaana waa dadka kaleeto ee aan idiin dirnahayn, kuwa dhibaatoonayaana waa idinka. Edanihiina aqoonsada. Taas wataa Axmed Rashiid ninka ay dhahaan waa nin Daarooda oo ogaadeen. Tolow culimo badan baa Kenya joogta. War waxa kan masiibo Allaha ku ridee, dadkii waa dhibay. Ilaah magaciisaan ku dhaartaye, dadka halkaa jooga calaacalka iyo catowga ka yeeraya waad yaabtaa. Ragga halkaa jooga wax dhiman baan ku yidhi in la yidhahdo xaaskii soo kaxay, qaarkood haddii la doono waaba la yidhiba. War raggii Soomaaliyeed ee dhibta ka dhiidhihi jiray ee waxa weye waxyaabaha qaar geerida ka xigi jiray maysan meesha joogin. Waa dad iska dhalinyaro ah oo qaday doonaan biilal bay hooyadood iyo waalidiintooda uga fikiraya yaa iyo maxasta dhalaan oo ka hooseysa oo dhashooda. Waryaare, ninkaa waa alkulisti, waa tuug, qabiil lama matelo. Niman tuuga ah ayaa ku lamaan. Waa Dahir Calasow. Dahir Calasow qabiil buu matelaa? Waa kaasoo kale. Wuxuu kaas camal ka dhigtay marka Soomaalida inuu baado, Soomaalida inuu baado, Soomaalida inuu dhibaateeyo, Soomaalida inuu xumaan ku sameeyo. Waa lagu lamaan yahay oo rag kaleeto oo meelaha ka heesaa ku jira. Xasan Gataal baa ku jira raggiisa. Xasan Gataal, may maqlaysaa? Waxaad doonaysaa inaad Soomaali u heesto oo fanaan Soomaaliyeed baan ahay tiraahdo. Waxaadna doonaysaa kolkaad halkaa tagto inaad bulshada kaleeto oo Soomaaliyeed dulmi aad u geysato. Waxaa kaloo ku jira ninka kale dhahaan Ilka Casqays, shanta Soomaaliyeed, shanta tuug qabyaalaysta ah oo aan rag iyo rabbi toon aqoon baad. Waryaa, inankii maskiinka ahaa oo Habargidir oo kaamiramaanka ahaa oo aad ilkaha ka jajabisay, xaaladiisa ka sheekay, oo ciilka maanta Xamar la jooga xaaladiisa ka tilmaam. Shanta Soomaaliyeed meereed markaad joogto mid aama tiide, goormaad noqotaa? Annagaa kule, iska daa kuwa kaleeto aan meel kaa meel shisheeye ah, annagoo kuu tola baa kule. Ilaah iyo rag iyo rabbi toonna ma taqaan. Haddaba waxaan u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed, weliba anigu waxyaabaha aan Kenya Nairobi ka maqlay, wallahi waa naxayay, bilaahi tallah. Filmaantii Hindida ahayd baan xasuustay. Shaakaal iyo maqli jirtay, laadlaabaa soo galay, kabihiisa halkaa u dhig, buuja koobka shaaxa afka u geli, waxyaabaha maqli jirtay tii baa Nairobi ka socota. Dhalinyarada yararka ah ee waxbarashada loo soo diray ee dhibaatada iyo baadda laga qaado, dumarka masaakiinta ah ee tacadiga iyo kufsiga iyo ciilka loo geysto, walaa cadad walaa xisaab baa. Weliba anuu runtaan sheegayaaye, dadku way kala yihiina, Soomaalida kalaa la dhibaateeya, taas waa qabiil ya. Marka waxaan la hadlayaa Sheekh Umul iyo baan la hadlayaa sheekh kaleeto isaguna jiray, khayr Allaha siiye, shuyuukhda Soomaaliyeed ee khayrka ka shaqeysa ee khayrka tilmaanta. War culuma, Kenya joogtaan, kurbaa ka jirta, kurba hoog baa ka jira, hoog. Qof muslima haddii la dulmiyana muslimiinto dhan baa la dulmiyey. Ilma adeeryaal, waxa weeye shuyuukhda ugu sheergaray oo u dira, luuqyada ugu dira, waad haysaan lambaradoode, kuwa u dhow iyo kuwa aan u dhowey daawanayaan. War shiikh kasta oo Nairobi jooga tilmaanta iyo arrinkaa gaarsiiye gowdha. War nimankaasu dadkii way dhibeen, Ilaahay ha dhibee, dadkii way dhibeen. Dadkaa Soomaaliyeed ee halkaa jooga, hooyo lahaatayaa, aabba lahaatayaa, wiil lahaatayaa, Isliin baqdin baa lagu joogaa. War nimankaa ha la qabto oo waxa weeye haddii caqli wax loogu sheegaya ha loogu sheego, ma haddii kale dee sharci ha loogu tilmaamo. Saldhiggii iyagaa jooga oo qaar tuuga ah baa jooga oo dulmi geysanaya. Kan waa kan Gaarisa, isagoo ay shaqadiisa tahay inanka yarkaa baadayo halkaa yimi. Ma waxaasaa wax laga aamusaa? Dekanaha iyo dhibka ay geystaan dad Soomaaliyeed bay waxa weeye dhibaato ka dhex abuuraysaa, ila nin walba magaaluu degan yahay oo dadkiisu joogaan oo waxa weeye kan dadkiisii laga helayahay. Waxa kan dadka ha laga qabto, nacaladii Ilaahay ha ku dhacday, dadka ha laga qabto. Magaca Ilaahay baan ku idhi, waad naxaysaa waxyaabaha laga sheegayo.
Yaqyaqsi baa ku qabanaya dhibaatooyinka iyo tacadiga iyo waxa ay samaynayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi, hadday murra ka kharaartahay, murra sheega buu yidhi, waa ku dhimanaynaa annagu, qabiil baa qabrina la gelaya. War waxa kan dadka ka qabta oo shuyuukhtu ha ka hadasho, Sheekh Umul iyo shuyuukhda kale meesha joogta, khayr Allah idin siiyo adeerayaal, anu waa idin jeclahay, inaad sama iyo wanaag dadka u haysaan baan ogahay. Dadkaasu dadka waa dhibeen, dadkaasu dadka waa dhibeen, qaatiyaan baa laga taagan yahay. Waxa weeye Kenyaatiga iyagaa kaga daran, Kenyaatiga khabaryaakuga ah ee ma garanaysaa waddanka iska leh iyagaa kaga daran oo kaga dhib badan. Marka waxaa dadka ka qabta oo wallaahi kuwa ooyayaan arkay, oo kuwa murugaysan baan arkay, oo kuwa waxaan arkay baan ku yidhi naf iyo maal waxba iguma harin leh, oo haweena oo raga oo odayaala. Marka waxa kan dee waxa weeye in la isqabtaa waa lama huraan, oo waxa tol loo yahay waa in la isceshadee. Yahdiikum alcaafiya, waxa kan dadka ka qabta inkaarta Ilaahay ku dhacday. Ma sharaf iyo karaama nin dhalinyaro ah oo halkaa jooga oo hooyadii waxbarasho usoo dirtay inta madaxa laga togto wuxuusan hayn in lagu sheego? Gabadh yar oo dukaanle in la yidhahdana ayaa kaalay, haddaadan intaa bixin waa dhimanaysa. War qaar baa gabdhaha inta la xariisto bila la haysabaa ba iyo hoog baa yaal. Marka culummada waxaan leeyahy iyo kuwa wax kala garanaya, inta caqliga leh baa badan, inta dhaqanka leh baa badan, inta dhibta diidan baa badan, inta diinta leh baa badan. Waxa kan magaxumaa laga dhaxlayaa. Waxa kan dadka ha laga qabto, waxa kan dadka ha laga qabto. Ilaahay baa inu ku fiirsanayo dhibaatada ay geystaan dhashiinay ka muuqan kartaaye. Waxa kan dadka ha laga qabto. Qofka muslimka waa inuu waxa ka hadlaa, hadduusan gacan kaga qaban karin waa inuu waxa weeye carab kaga hadlaa weya. Waxa ehel loo yahay oo xigaal loo yahay oo tol loo yahay dhibaatada in layska reebo. Dhaqan iyo diinaan la hurayna waxa weeye taasaa inoo ah iyo daliil Eebbahay tilmaamay. Nimanka dadka laga qabto. Ninka kan Axmed Rashiida camal buuba ka dhigtay Soomaalida dhibkeeda. Waryaa inigumeedow, dhasha iyo dhallaanka aad dilayso iyo dadka Soomaaliyeed oo dhiiggooda daadinayso, maa damiirkaagu ku siiyo inaad Kenyaatiga disho haddaan nin ragatay adan fulay ahayn? Magan masaakiin martiya geesi baad isu haysataa, geesi. Wallaahi bilaahi tallaahi fulay baa tahay, fulay baa tahay. Aabbow ka yar iga celoo ka weyn ii daaya. Waryaa maad layso Kenyaatiga? 500 oo qabiil oo Kenyaatiga jooga, maalin mid xabad ku dhufatay. Waxaad u xoog weyntay oo u xiniyo weyntay oo gees u tahay wiilasha Soomaaliyeed oo masaakiinta, dhalinyarada, walaalaha kula dhiigga, kula dhacaanka. Waar intaad dili karto dishay, intaad dili karto dishay. Qof bini aadan inuu dhiiggiisa qofkii dulmi ku daadin waa helunaar. Ilaahay u toobadkeen, annagaa kuleh Ilahay u toobadkeen. Ma haddaad sidaa ku dhimato ehelunaar baa tahay, annagaa sidaa kuleh. Waxa kan guruucda ah ee kugu lamaanaya hoosta kaaga jirana, horyaar xiniya ma sheeganaysaa? Karti ma leediin? Ordayga dadkaa shisheeyaha iska celiya oo iska daaya maxas iyo dhallaanka iyo dadka Soomaaliyeed. Xaaraan baad wada tihiin. Baadda aad ka qaadayso qofka Soomaaliga, gangster, if you want to hear a gangster, qofka gangsterka dadkiisa kuma soo hormaro, dadkiisa ma soo aado, dhalinyartiisa ma bahdilo, dumarkiisa ma bahdilo, shisheeyuhu ka ara. Waxa weeye difaac buu u yahay dhalinta, waxa weeye iyagu ilaaliyaa. Wixii godob laga galay u dhaha daaya waa dhalinyare, wixii dumar la bahdilay wuxuu dhaha daaya waa dhalinyare, waa dumar. Idinku iyagii baad ka bilaabaysaane duf ku bah xawayaan baa tihi. Waxay idin baa ismoodeen adeer. Haddaad tan isleedihiin waa joogaysaan, beraad ka tegaysaan. Walaaladiin magaalooyin kale joogaan, eheladiin magaalooyin kale joogaan. Haddaad tan ku xoog isii sheeganaysaan oo bulshada Soomaaliyeed ku dhibaysaan, ood ku ciidaysaan oo ku colaadinaysaan, ilaa goorma joogaysaan? Waxaan leeyahay waxa kan xawayaanka bahluulka dugaagga ah ee dulliga dadka laga qabto. Dadka Soomaaliyeed halkaa joogan waxaan leeyahay, war haddaad intaad sidii bisadii hal maalin u noolaan lahaydeen, 100 hadda 100 sano aad u noolaan lahaydeen, sidii libaaxi hal maalin u noolaada Waxa kan iska qabto, baangadaha ay wataan ee ka qaado la dhaca, dulmiga waad ka baxaysaan. Ma haddii kale dee weygii saasaad u ba'aysaan, u balbalaysaan oo xaaladaasaad ku jiraysa. Haddaad iska dhicin lahaydeen waxa kan mar hore sumayn lahaydeen, ama shaaxa aad wax ugu dari lahaydeen, ama biro aad la dhici lahaydeen, ama surka aad ka goyn lahaydeen, ama si uun ku dili lahaydeen, ma silacaasaad mari lahaydeen iyo addoonsiga iyo dulinimada? Maya, sharaf dhashiina ku noolaan lahayd. Laakiin idinkiina hadda kuma noolidin, dhashiinuna kuma noolaan. Waxa kan qabiilna ma matalaan, dadna ma matalaan, waa tuugo. Rag iyo rabbi iyo islaam iyo masaakiin intaba ma yaqaanin, iyo Soomaali intaba ma yaqaanin. Iska dhiciya. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, waxyaabaha la iiga sheekeeyey oo aan maqlay oo fiiradeeda la tusay oo maqaladeeda la maqashiiyey, waa nahay, aad baan u nahay aad. Aniga dareenkan ku hadlayan oo idiin sheegay ma aha kii Yaasiin, maaha dadka Nairobi jooga koodi baan ku hadlaya. Kasii baxaya barnaamijkan oo kale, inta dib ugu kulmayno, warsali war khayr iyo kuwaasoo aakhiri adduunba ku hooga ama Ilaahay wax waaniyo usoo diro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.